Wafdi uu horkacayo wasiirduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif oo ay kugu helinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa safara ku kala bixiyey deegaanka Xaysiimo, degmada Taleex, Carooley iyo Godaale, kuwaasi oo ay gaarsiiyeen agab caafimaad oo ay ugu talagaleen deegaankaasi. Agabkan caafimaad oo isugu jiray kuwa looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxaa ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada Xaysiimo, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiinta caafimaadka ee ku sugan deegaamadaasi ayaa dhammaantood si wada jira uga hadlay agabkan la soo gaarsiiyey iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
Wasiirka caafimaadka, isuduwaha gobolka Sool iyo bada caafimaadka gebi ahaanba waynu mahadcelinaynaa tacliimaadkan ama waxqabadkan arrimaha caafimaadka ee dardargelinta ee hadda ay bilaabeen wasaaraddu. Waxa weeyaan go-aanadii xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu adkeeyey in wax laga qabto arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Isuduwaha caafimaadka mudane Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif runtii oo aada ugu soo noqnoqday gobolka, xoogaala wax badan oo ah, aadna u dadaalaya, isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah.
Daawadan ay noo keeneen haddaanu nahay reer Carooley waa ka guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa.
Intii waynu kala qaadanay, haddeerna waxaan la kala wareegaynaa qalabkii COVID-19-ka oo aad iyo aad baahi loogu qabay oon horena u imaan, maantana la keenay. Qalabkaasoo baahi badan loo qabay oo haddii haatan wax iska dhacaan aan wax lagaga shaqeeyo iyo wax lagu rumada aan loo hayn. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa isuduwaha iyo tiimka caafimaadka ee qalabkan siday. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa, waana idinka guddoonnay. Waxaa deer annaga haatan wixii noola keenayna waxaatan naga dayacmayaan ma jiraan, horena wax noogama dayacmin.
Barakaatu. Waxaanu joognaa xarunta caafimaadka ee magaalada Godaalo. Waxaanu soo gaadhnay degmada Taleex. Waxaanu ka koobnay wafdi isugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulihii caafimaadka degmada Taleex. Wafdiga iyagan waxaa hogaaminayay barasaabka gobolka Xaysimo. Waxaanu u kuurgelinay xaaladaha caafimaad, ajendaha iyagu uu ahaa. Waxaanu agab caafimaad soo gaarsiinay xarumaha caafimaadka. Waxaanu saakana joognaa subax hore MCH kii ama xaruntii caafimaadka ee Godaalo. Halkan agabkan dawada ayaanu soo gaarsiinay. Waxaanu runtii mar walba ujeedka iyaga ama targetka iyagu uu yahay, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, in baahiyaha caafimaadka mar walba la baahiyo, in baahiyaha caafimaadka laga haqabtiro deegaamada fogfog. Magaaladan Godaalo waxay ka mid tahay eriyooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay runtii sida wanaagsan uga hirgelisay adeegyo caafimaad oo taabagal ah. Waxa haddii aan la idmo wasaaraddu ay target garaynaysaa in la helo referral system dhammaystiran oo degmada Taleex waa degmo fog oo runtii aada uga fog gobolka, insha Allah inay referral system iyo ambulaasyaba ay hesho.
Wasaaradda caafimaadka oo muddooyinkan ku jirtay sidii ay uga warhayn lahayd islamarkaana xog uga heli lahayd xaaladaha ka jira deegaamadaasi kala duwan ee gobolka Sool ku teesan, gaar ahaan gobolada aadka u fog ee xuduudaha ku yaala, ayaa kormeerkoodan ku indheindheeyay xaaladaha kale ee caafimaad ee halkaasi ka jira. Isduwa caafimaadka ayaa la hadlay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyo weliba waxgaradkii. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.